Labiniisgelidoy walaaley lurku dhowr qalbiga ka eri lagdaba makii ogayne walaaley lilaahidaa ka dareerka eri.
Muxsin Qaasin Qaalib Abwaan Jaakole waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sida weyn loogu dhex yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 71kii ayuu heestiisa ugu horreysay uu qaaday, waana fanaan heesihiisa ugu badan ku soo qaaday afka Mayga, sidoo kalena wuxuu soo qaaday heesaha maxaatiriga. Muxsin Qaasim waa abwaan, heesaa iyo jilaa, intaasi oo dhan wuxuu kaga soo qayb qaatay madadaalinta bulshada, gubaabada iyo xalinta xaaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Fanka horta niyow saaxiibo horta walaa ama dheeraha bilaaway hata mahayn amankaana bilaaway yaroo ku ahaa 71kii horta ma heesi jaray oroteesumee ka heesay reed 71kii yaa heesaa hirgalay, xataa ku qayb galay lama kor heeskiin koreys ana qaadi way arii ajara jirtee way amuudo dooneehay 74tii xataa riwaayada dhikayaan walaa ama dheeraha bilaaway heesahay riwaayada dhikaay way xafisay agtarahaaday gobolle degmooyinka dhanaa jeegi jirnay eedaa yani haa ilaa burburka ku dhiyay ana fanka horseed bay leeraahay degmooyin ilaa Hargeys meel ujeyna ma argaw, laakiin burburkii madi dowlaadii burburkii hore wacyigelin madaasari hatan koow eri Digil imirifliley wala sheegay hanuunin wala sheegow haan isgala shalreebow inheesow ingabayow haa eeda hanga halgami qalanjada maroodiga hawqayli sideede qanshirkii xishoodkiyo qadkii kama maranine waxa qoriga ololiyo adbaqiiqa kaa dhigay kula qaybsan maaye ha qotomo ha qotomo ha qotomo halkiise.
Abwaan Jaakoole ayaa sheegay muddadan uu fanka ku jiro in aan jirin qof wax u qabatay keliya markii laga reebo xilliga uu heesayo inta sacabada u garaacda oo keliya. Waxa uu leeyahay reer buuxa oo ka kooban 11 qofood, wuxuuna ku biilaa wareejinta ookiyaalayaasha, taasi oo kaafisay naftiisa. Maantana ma jiro qof wax siiya.
Wallaahi saaxiibow, fan horta yacni sidiisba way qiimeeye, laakiin walmay ka taraw, laakiin way qiimeeye warkii habsameeye bes haa heeskuwa qaasa fayla warkii habsameeye baraawa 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 leyli keene haa dadkayna qiimeyn weynsaasa makasaayan abadan abadan abadan. Heesase xaflada likiikuweere madaxda kooyase riwaayada dhikaana wala qaadana madaasa yacni kooxda walka qadeeyan camal yala siye maca ho abadat maca saa bariyatan ma isgordaw. Wallaahi saaxiibow, shileedaylay ho ahaa baabuur iga fadnay xataa meelo sujeh fada fade haa way oo damboy widaayo idaboota bay mahadne ilaahay ani irsaago waan saasu widaayo.
Qofood oo kale kama suruufahayte waana kiifiya mashruuf.
Idda maca anna kulli hotiri atumi koowa iskana maca anna haa xaqiiqa eh.
Marka mishaarka kafinya ama ganacsiga jarta kafinya?
Wallaahi ada walaa hookii filnaad iyo hookii filnaatoba dantaba kii filli siyaas ha masuu biyaasada may haan ilaahay ka siyaada lay aamasad ka baahanaw ka dherig ka daga ay ka degnay danta ki qasabaas inti ada ha may masuu biyaas ha way ku jara ko yani salligo يا رب صل على نبي محمد يا رب صل على نبي محمد وش قاديه ما الله صدقات سوف سنين صلاة أغاني يا رب صل على نبي محمد.
Muxsin Qaasim Qaalib Abwaan Jaakole dhowaan muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay inuu joojiyey heesaha saaran muusikada. Haddaba sababtu maxay tahay?
Fanka way baan gubay madan kaatibilay ogtaa way waayeeli fanka haka jari 20 jaraha bilaaway ilaa had fanlay ka jara riwaayad dhig, heesa qaad, gobay ha tiri, gobol walba saw riwaayad jey, qabqaac, geeraar, maxaa tiri imaay hakees walwalba ha sheeg, dada hanuuni, dada guubaabe, kulli ilaa hataya ha jug dhawaay. Wal ana faa'iide ka haayna hadi geeka haanga fanka aan ku hel aan erawna ma jarto. Khaatimada way eyi kulyo wal wayba argo haye nangaana kasaawlay baho hay oo kule dafadhi oo kule cashay wah sariirtala jiifaday ey damaga ay galay mada wadaayow naftayan obsaday ahay intii walaa mada isku dhaafa hortaba ana sidayba way haayay hees oo yani anshaxumo ka jarte ma qaadan jirnaan abadan. Gabarliin heesawna intii aan dhalinyaraha ay ba'iinka damboyti oo muusika liiga tumaw iyo bahaati kaas reedkan, laakiin hanuuniley inbadanay digili merfuley guubaabantiyo hees eday kaasa inbadanay ilaa hata haanina madan bes bo hatana culummada baata iyo sheegti wareena heeska muusikada ka jarto dembe alier muusika laayna muusika laantanii korta geerar antanii korta lier hoo dadbanka aayana dad iniska diraana war bee baa ugu sheegana faylata leer haa reedooga saaso reed haanina madan rooji insha Allahu tacaala hees muusika ka jarta ma intumaw muusika reedkay laha dhika ayna heeso ana seera abadan besho naankii argoon hees an muusikiday ka jarta argoon waayo tiro isin ajara helaasan oo tiro kheer lasan siya bulshada saasan lahaa.